Bes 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 bes, naga daadi. Bes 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 bes, naga daadi.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yara inaynu kasoo hadalo jab xoogan oo la gaadhsiiyey maleeshiyaadkii beesha Ciise. Horta malayn maysaan, dhimashadoodii iyo dhaawacooga ayaa horta tira beelay. Firxadkoogii waxaa lagu sheegaya inay xuduudda Itoobiya orod ay kaga tallaabeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise maxaa ka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa Ciisow idinka soo horreeyey? Nabad baa laydinku taag waayey. War jooga, war fadhiya, war walaalayaalow, nabadda qaata. May, waanu soo dagaal tegaynaa, waanu soo weerar tegaynaa. Haye, way ku jabeen. Dagaal kastoy soo qaadaan maleeshiyaadka beesha Ciise, horta iyagunbaa ku jaba. Meedadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayaa tirabeelay. Waxaa loogu taag waayey maleeshiyaadka beesha Ciise, waxba ha sii yaacine, kaalaya meydadkiina iyo dhaawacyadiina kaalaya qaata. Meydadkoogii dhaawacyadoodii horta way ka yaaceen. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigayay ayaamihii ugu dambeeyey. Caadi baa loo xanuujiyey maleeshiyaadkii beesha Ciise. Dib bay u degeen. Ciise meel kastuu dego waa uu iskaga soo gurmaday, waa uu iskaga soo habarwacday. Haddana dagaalkaas way ku jabayaan. Hal maalin macalaa libin yar may helin. Sidaa macalaa ciidanka minadiga ee beesha Gadabuursi sidaa macalaa uma yara liicin. War Gadabuursinimaan aqoon baa lex karitay, Soomaalidu ku mahmaada. Gadabuursi ma taqaanaan yaa Ciisow? Gadabuursi ma waxaad moodaysaa niman dhulkooga aad dagaal kaga qaadan kartaan? Niman aad ku qabsan ku qadi maysid aad dhulkooga ku qaadan karta miyaad moodaysaa? Maya, Gadabuursi waa libaaxa leydha jiifa. Ciise mar kale waxa uu doonayaa in la xasuuqo. Gadabuursi mar ba idin xasuuqe, mar labaad haddaad Ciisow diyaar u tihiin xasuuq, Gadabuursi wuu idin xasuuqi. Intaa Gadabuursi qacmihiisa wuu kaa laabtay. Wuxuu ku leeyahy: "Walaalayaalow, dhiiggiina macalaa ma rabee, walaalayaalna daaya. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintaa." Gadabuursi iyo Ciise waa inan iyo abtigi. Horta meelna ma kala tegayaan oo ma kala maarmaan. Waa inan iyo abtigi waxa meesha ku dagaalamaya. Ciise haddii uu garan waayey nabadda, yaa caadi ayaa horta loo garadsiinaya, madaxa dhulka loogu dhufanaya, nabaddu qiimaha ay leedahay ayaa la tusaya. War waynu garan karnaa nabaddu qiimaha ay leedahay, colaaduna dhibaataday leedahay waynu garan karnaa, iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo colaadda waynu garanaynaa. Ciise habeen iyo maalin waxaa lagu baaqaa waa nabad. Ciise waxa uu taagaya: "Anuu nabad qaadan maayo, dagaal baanu doonaynaa." Dagaal markay noqoto barxaddaana laysku helana, ta Ciise Ilaahay baa ina dilayey, waxba iskama celiyo. Ciise waa uu sii yaaca. Ciise miyaanu ahayn ninkii meydkiisa iyo dhaawiciisa ka cararaya harkacad? War Ciise, waxa liya waxaad iska celinaysaan ma jirtee, idinkii waad dhammaateen. Haddaad isleedihiin Gadabuursi baad dhammayn kartaa, waleeye bileeye talaa habeen maydaan jirin. Gadabuursi adeer dhammaan maayo, Ciisaa dhammaan. Dhulkan adeer inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursi baa iskale, isagaa laabta u garaacanaya dhulkan. Ciisow, shalay marti ahaan baa lagugu soo dejiyo, qaxoonti ahaan baad dhulkan shalay ku timid. Dhulkaad shalay qaxoontiga ku timid baad leedahay maanta anigaa iskale. Gadabuursi maxaas tiri dhulkiisa sidaa yaree fudud ayaad ku qaadan karta? Haddii adiga dhulkaagii ay Canfari kaa qaadatay, taadeer adigu yaa dhulka Gadabuursi ma qaadan kartid. Gadabuursi dagaal bay ka xigaan. Taa ka yaroo intaa leeg hadda waa intaa yar, wallaahi bay ka tahay dhulka Gadabuursi inaad qaadato. Ciiso, cirku intuu kuu jiro ayuu wallaahi dhulka Gadabuursi kuu jira. Gadabuursi adeer waxaa loolama imaado. Gadabuursi waxa keliyaatay ka kacan waxa weeyaan marka dhulkooga la sheegto. Markaasunba horta Gadabuursi ay kacaan, markaasay miirbeelaan. Baabacada timi may ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Lagama yaabo dhulka Gadabuursi qaxoonti ahaan iyo marti ahaan iyo abti ahaanba dhulkan waad ku degnaan kartaa, laakiinse lahaansho ahaan, Ciisow, kuma degnaan kartid dhulkan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Dhulkuma guuree, dadkaa guura." Ciise Maatida yaree ka taalla dhulkan xeebta iyo afarta calalee ka yaalla isagunbaa ka dhex qaadano. Adeer, dhulkan Gadabuursibaa iskale. Ciise dhulkan ma laha. Dadkii shalay qaxoontihaan kugu soo dejiyey ayaa xayoo nool oonan dhiman oo jooga. Haye, haddaad maanta tidhaahdo dhulkii Gadabuursi baan sheeganaya oo dhulkii Gadabuursi baan qaadanaya, te riyo beenaad ku jirtaa. Inaad riyoto horta waxaa ka horeysa horta inaad seexato. Ciise isagoo soo jeeda oo maalin cadday ay tahay ayuu horta uu riyo beena uu ku jiraa. Naftiisii been buu ku maaweeliyey habeen iyo maalin, khiyaali buu iskugu sheekeeyey. Adeer, dhulkan Gadabuursi baa iskale. Taakayro intaa leeg wallaahi inaanad sheeganay. Sidaasaa cashar lama ilaawaana lagugu dhigayaa, waa lagu casharinaya, naaraha lagaa afuufinaya. Barxaddaasaa la isku helay, maxaad wax iskaga celin weyday? Sodiga sii yaacaya ee marna Etoobiya ka soo yaacaya, marna Etoobiya kusii yaacaya markaad jabtaa. Tee Ciise sida uu jabay ayaamihii dhoweyd horta malayn maysa. Ayaamihii dhowaa ee dagaalku socday horta wuu jabay. Shalay buu jabay, daraad buu jabay, tii kasii horreysuu jabay, tii kasii horreysuu jabay. Ciise dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayba horta wuu jabayey. Ilaahay gardarrada iyo dulmiga Ilaahay ma jecla. Ciise waxa uu wadaa waa gardarro iyo dulmi. Sababta keenaysa inuu dagaalka Ciise mar kasta ku jabaana waxa weeye waa dulmiga iyo gardarrada ay wadaan. Maalin kasta iyagaa duulimaa taga, iyagaa weerarka ku horeeya, iyagaa dagaalka ku horeeya, iyagaana ku jaba. Baroorta iyo oohintay noqotayna iyagaa ku horeeya Ciise. Intay marka hore soo yaacan bay marka dambena sii yaacaya markay raggu ay ku soo kacaan. Horta maxaad la sii yaacda markay raggu idinku soo kacaan? Waxmaad iska celisaan? Dhabarkuunbay jeedinayaan, ila waa dhabar macaane. Wax aliya wuxuu Ciise iska celinaya oo haba yaraatee ma jirto. Waryaadaheen, farihiina Gadabuurso waad ka wasakhayse. Ciisow, naftiina u tura oo naftiina uga baqa ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Gadabuursi iyagu dulmi ma wadaan, gardarrana ma wadaan, dhulkoogunbay difaacanayaan, dhulkooga ayuunbay difaacanayaan. Ciise intaa hadduu ku joogi waayo oo intaasi cashar ay u noqon weydo, casharadan cashare ka waaweyn ayaa horta loo dhigaya, waana la bixinaya, waana waajib in la bixiyo Ciise loo dhigo. War Ciisow, anagu ma doonayno inaad dhammaataan oo la idhaahdo waabuu Ciise dhulkan xeebta u degnaan jiray. Ma rabno, waxaanu rabnaa inaad iska noolaataan yah, laakiinse idinkaa diidaya. Gadabuurse weli qacan kumuu qaadin. Hadduu Gadabuurse qacan ku qaadana cagtuunbuu ku marinaya. Bal waxaan idiin hayaa casharka lama ilaawaanka ee loo dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise. Dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa tira beelay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Bes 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 bes, naga daadi. Bes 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 bes, naga daadi.
Idinka arkaya waa jabka gaadhay maleeshiyaadkii beesha Ciise. Horta malayn maysaan, dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa horta tira beelay. Casharka loo dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise horta malayn maysaan. Dagaaladii ugu dambeeyeyba maleeshiyaadka beesha Ciise horta dagaalka way ku jabayeen. Cashar lamaylaawaana ayaa loo dhigay. Casharadan iminka haddii ay ku fidnaan waayaan maleeshiyaadka beesha Ciise, casharo kaloo kasii adag ayaa horta loo dhigaya. Meedadkoogii iyo dhaawacyadoodii bay maalinta cad ay ka yaaceen. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayay in xuduudda Etoobiya orod ay kaga tallaabeen. Ciise marka horena wuu soo yaaca, marka dambena wuu sii yaaca. Ciise meel kastuu joogo dagaalkaas wuu iskaga soo bahaystay oo wuu iskaga soo habarwacday, oo Ciise dagaalkaas waa u dhammaystiran yahay. Gadabuursi dagaalka hadda socda uma dhammaystirna. Jufooyin yaryar baa la dagaalamaya maleeshiyaadka beesha Ciise. Jufooyinkii yaryaraa ayaa horta naaraha ka afuufinaya oo dabka saaraya oo qacan kulul ku kaxeeyey. Markaa Ciise horta waxba iskama celinayo. Ciise waxba iskama celinayo. Ciise naf bixi weyduunbaa wadda. Ciise horta dagaalkan isagunbaa ku dhammaan, isagunbaa cagta la marinaya. War Ciisow, naftiina u tura.
War joogaanu idin leenahay. War annagu ma doonayna inaad dabar goodaan. War annagu ma rabno inaad dhammaataan. Jooga. Ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga hela. Maleeshiyaadka beesha Ciise iyagaa loogu taag waayey nabadda. Nabaddu qiimaha ay leedahay war waynu garanaynaa. Colaadda dhibaatada ay leedahay ee laga dhaxlana waynu garan karnaa. Jooga ayaanu uga taaglaanay maleeshiyaadka beesha Ciise. Laakiinse markan caadaa loo dabargoynaya, waa la dabar jaraya. Barxaddaa marka laysku helo maxaad u carartaa? Maad wax iska celisaan? Waxee maad iska celisaan? Maxaad u sii yaacaysaan? Ha yaacina dee. Maxaad u yaacaysaan? Jooga dee. Barxaddaa ilay ragga idinkaa soo doontay iska celiya. Dhabarkuunbay jeedinayaan. Markay dhabarkaa jeediyaanna nash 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 taasubaa lagaga saara. Wargada buursi waleeye bileeye tale walibaaxa lee dhajifa. Marka la leeyahay gadabuursigii kaa sii jeeday kugu soo jeedsay waa tan oo kale. Awal hore Gadabuursi Ciise way ka sii jeedeen, laakiinse iminka Ciise ayaa isku soo jeediyey Gadabuursi. Waxa ka helaan waa kaas. Waxee ha ka helaan, ha iska celiyaan. Waar Gadabuursi markan kuma jaxanjaxayo. Markan Gadabuursi toosunbuu cagta kuu marinaya. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, 100,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caleyk, idinkunbaa i gaadhsiin karaa. Deg deg ha lay gaadhsiiyo 100,000 ee subscribe. Qacmaha kala bixiya, walaalkiin baanay. Subscribe-ta igu soo cimaamada, muuqaalka qurxi oo like-ta saar, commenti ka soo bixi. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.